Dhiirigelinayo inanta jacaylku haya inay ama meel iskaga soo tuurto ama ay isdisho, laakiin filimkuunbuu ku jiray oo qayb ka ahaa. Marka aniguna amaalahaan jacaylku iga muuqdaaba, gabar jacayl baan ahaa.
Hagaag, soo dhow Amale ayaan ku leeyahay, aad ayaad umahadsan tahay. Filinkii soo socday maanta soo gabagabobay, aadka u xiisaha badnaa, adig ahaan marka dhinacaad matalaysa ama dhankaad ka taagneyd, dhinac aad u xiiso badan bay ahayd, adigoo marna iska soo tuuraya jaranjaro, isla waardilaya jacaylka, jacayl dartii, marna dhinac kale u ridaya. Bal Amale, sheekada haddii aan dib ugu noqono, adig iyo xidhiir intee lag baa idinka dhexeeya jacaylka?
Bishaari, horta waa mahadsantahay walaal macaan. Adigiyo waa ku salaamaya, SK TV-na waa salaamaya, dhammaan shaqaalihiisa ilaa madaxiisana waa salaamaya. Horta walaalo Bishaaroy, dee taas wuxuun bay ahayd qaybo filimka ka mid ah. Waxaana la dhihi karaa waa qaybaha ugu wanaagsan ee ma garanaysaa ee dad badan ee soo jiitay, qaar badan oo jacaylka yaqaano wax ka yaqaana xitaa xiriir ay nala soo sameeyeen, contact nala soo sameeyeen. Marka waxa weeyaan qayb horta waxay ahayd filimka ka mid ah. Waxaana dhihi karaa qaybtii ugu muhiimsanayd bay ahayd. By the way, dadka dee kolley dad baa daawanaya, kuma dhiirigelinayo inanta jacaylku haya inay ama meel iskaga soo tuurto ama ay isdisho, laakiin filimkuunbuu ku jiray oo qayb ka ahaa. Marka aniguna amaalahaan jacaylku iga muuqdaaba, gabar jacayl baan ahaa.
Allah yaxisig. Aad baad mahadsantahay. Waxaa la awlaad jacayl lagu dhalay udgoonkaad ku garataa. Mar haddaad tiri baa aniga jacaylku iga muuqdaa, midhaha jacaylkan dhex taaganahay, haddii aynu intaa kusii soconno, Amaley, kolley jilliinkaaga wax badan laga dhex dareensanay. Qofka biniaadamka waxa qalbigiisa ku jira unbay quluubtuna hadashaa. Haddii aynu dib uga soo laabano heesaha jacaylka oo kale, heese gaaraad xiisaysaa ma jirtaa mar haddaad tiri awlaad jacayl baa
Bushaaroy, heesahoo dhan waan wada jecel, waan iska dhegeystaa.
Waan gartay.
Markan dhegeysanayeen dee heesaha iska dhegeysto, maalinba mid baan iska jeclaadayo. Markaa meeshu dareenkaygu dee ku saabsan yahay aan ka dhex arko. Marka mid gooni oo nimka ku dhaha taasaan gooni u dhegeystaa oo khaas yahay ma jirta, laakiin maalin walba mid aan markaa halkii marxaladaydu maraysa ka dhex arko baan dhegeystaa.
Amaley, haddaan ku dhahdo jacaylka noo sifee ama noo macnee, kolley adiga idhaa awlaad jacayl baana, ana sheekadii baan daba socda, maxaad noogu matali, maxaad se noogu macnayn lahayd? Weji nooceeya ayaad odhan lahayd ayuu jacaylku u dhigay?
Horaa taa loo soo koobayo, gaalada caddaanka ah waxay dhahaan "Love is life." Taasaan kuugu koobaya.
Ee wahda kolley dee Soomaali baynu love is life laftirkiisa.
Way fahmayaan, way fahmayaan.
haddana Maxaa wixii inay aad u yara muujiso tirada jacaylku wuxuu ka kooban yahay?
Jacaylku waa nolosha dhan.
Waa nolosha.
Bushaaroy, jacayl la'aan adiga qudhaadu maad soo barbaarteen. Jacaylku wuu qaybo badan yahay. Adigiyo walaashaa jacaylkaad isku qabtaan waa jacayl, saaxiibadaa jacaylkaad u qabtaa waa jacayl, adiga saygaaga haddii aanad haysan iyo haddaad haysataba waa jacayl, qofkaad xidhiirka la leedahay waxa idinka dhexeeya waa jacayl, dadkana waxa isu soo jiidaa waa jacayl.
Noloshoo dhanba markaa jacayl ay ka kooban Allah yacisig.
Jacayl bay noloshu ku dhisan
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Amaley. Su-aashii ugu dambeysay ayaan ku weydiin doonaa. Ma jiraa filmaan hore ood kasoo muuqato? Waa markii ugu horreysay horta filinkan saameyn weynna waad ku yeelatay. Runtii dadku aad bay u xiiseynayeen oo anaaba dad badan oo goobjoog u ahaa. Amal baa ku jirto qaybta caawa, Amal baa isa soo tuuraysa. Maxayd u sara taagnaa? Bal adiga markii aad xaaladdaa ku jirtay nooga waran.
Qalbiga ee Bishaaro, anu maihi horta de qof filimaan matasha ama filimaan ma garanaysaa hore ugu jiri jirtay. Filinkana si yaroo kadisa ayaan ku galay oo ka yimi maxay heetoy walaasha Hibaaq iyo directorka filinka aan halkaa isagana uga mahad celinaya, walaalka Maxamed Caabi, oo qof aada u samir badan oo degana, maasha Allah, halkaa ugu ammaanaya shaqadiisa. Marka horta halkaasay ka timi fikrad yaro waxaan iska hayd aada u fudud oo ma garanaysa halkan inay gaadhaysana anigu qudhaydu mabaa filanaynba. Marka dee qof markii horena media iskaga jiraan ahaa, laakiin waa filinkii koowaad aan kasoo muuqdo. Dadka ila matalayay iyo maxay heetoy dhammaan jilayaashaas dee maxay heetoy aanan kala reebin, Cabdiqani, maxay heetoy, allahuma salli calaa Maxamed, Yuusuf, oo dee filinka iyagu in badan soo waday, dee waxaana ii soo dhaweeyeen si ma garanaysa aanan qudhaydu filanayno, dee walaalnimo iyo ay ku jirta bay ii soo dhaw. Marka iyaga qudhooda waxaan leedahay mahadsantii.
Maasha Allah, anaguna aad baa u mahadsantay baan kule dhammaan kooxdan aad baa u salaaminaa, aad baa u mahadsantahay.
Sharaf iyo karaamo walaal, aad baan.